Dowladda Maraykanka ayaa faahfaahin ka bixisay duqeymo diyaaradeed oo ay ka fulisay gobolka Jubbada Hoose. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Yuulka.
War ka soo baxay dowladda Maraykanka ayaa lagu sheegay inay dileen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab kadib howlgal ay ka fuliyeen gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkaasi ayaa waxaa fuliyey diyaaradaha dagaalka dowladda Maraykanka, waxaana uu ka dhacay meel qiyaas ahaan 50 kilomitir dhanka waqooyi galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo. Taliska Maraykanka ayaa sheegay in duqeynta ay ku dileen 18 ka mid ah dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay inay sii kordhin doonaan duqeymaha ay ka fulinayaan Soomaaliya, islamarkaana ay la beegsanayaan xarakada Al-Shabaab. Maraykanka ayaa sanadkan gudihiisa qaaday in ka badan 20 duqeymood oo dhanka cirka ah, kaasi oo lala beegsaday dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab, sida ay sheegteen inta badan dowladda dalka Maraykanka. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.